Wax lagu farxa maahan, aad iyo aadaa uga xumaa walaa. Telefon makaa qabanaa markaa wacdid isaga?
Ee, maxaa tawacaa marta? Maxaa tawacaa walaala?
Haydee warxa waxbaa idinka dhexeeya, mogtahay, qof aa isqabteen weeyaan. Marka inaa wacdid weli warqadaadii baa agtiisa jirta, marka qasab waayo dabcan waa iswacaysaan, ma fahantay?
Maya walaal, maxaa tawacaa nin? Maya horta adi walaal muwaananta horta caadi ma tiid miya adi walaalo?
Ma waalni, oo fiicanahay.
Ninka Asagaaba banaanta ii soo saaraan ku yidhi, warta intuu taamanooba walaalow.
xayi ahay. Asagoo banaanka kuu soo saaray, weli warqadaadii baa agtiisa jirta, soo maahan?
Jirto ani waxaan ku yidhi dee nintaa rabaa la raaxaysan karaa naaw imaba qabiyaba nintaas ogaada le dadkan hadda waxaan macnaha usoo miidiyan iyo Soomaalidan aan u ogeysiinayaa iyo nintaas reertiisa daawanaya iyo daawanaya lacala in anigu saacan ka bilaabo nintaas nintuaan aan tatiyaana nin guri iga saarto horta hooyadeeda tataa inaan u noqdo, xataa hadduu isoo wac ma rabo, fahmi? Xataa hadduu isoo waco ila hadal horta horta Ila hadal, horta ila hadal walaalow.
Istaahiley. Go-aanka qofka keligiisa ma gaari karo.
Nintaas hadduu isoo waco xataa oo uu yidhaa ii soo naqa, xataa ani ma rabo inaad tiriisad seexdaad tixigaa nintaas intuu ii soo naqay dhiilaan, fahmi?
Ayaa kula hadlayaa.
Because nin garaadkiisa siiya soo qaba inuu turi iga soo saarto oo i bahdilo anoona ta mudnayn oo turi iga soo saarto horta ma rabo taas. Maxaa ta mudnaa ma ahayn.
Mama waa qalad Taas inay dhacdo waa qalad. Bis-
Laakiin haddana xataada mootahay asaa ku wacaa uu soo wacanaa baa dhahda, uu ku imaanaa baa dhahda, soo igu imaan karaa. Asigii baa boorsada inta ii dhigo iga tagay oo dharta inta ii dhigo isoo buriyabe nin isoo buriye
Fiiri, asagoo boorsada banaanka kuu dhigay, laakiin weli warqadaa.
Saan walaalo, nin xanuunsanaa tahay. Maxaa warqadeeda iga talaani? Ani warqadeeda maxaa iga tala? Macna warqadeeda waxaa iga khuseeya maxaa waaye? Ninta hadduu i rabo miyuu banaan ii soo saar lahaa ani? Haa, ninta hadduu i jecel yahay oo i rabo miyuu banaan ii soo saar lahaa? Walaalayaal, intaasaa idin weydiiyey. Dee ninta marta ma ii rabiyo, ninta nin i rabo ma ahan, fahmi? Because hadduu i rabo banaanta ma ii soo saareen. Ah, nintu rabo banaan ma kuu soo saaraayo, ma fahanti?
Ha, istaahil, ma maqlaysaa? Niyow, dadku waxaa moodaa inayna fahmayn inaad ninkaa inuu khaldan yahay oo weliba khaladkiisa uu bareer bannaan la soo istaagay way muuqataa. Hadduu ku jecel yahayna guriga kaama soo saareen. Hadda muhiimaddu waxay tahay, anigu kolley telefoon waa iga qaban waaye. Hadda muhiimaddu waxay tahay, gabadhan shalay public baa ku guursatay, maantana public waa inaad waraaqdeeda ku siisaa. Hadalku waa kooban yahay, waa sax soo maa, istaahil?
Sax.
Sababtoo ah gabar aad jeceshahay ama aad qabto see guriga uga soo saari kadhaa Beeldaaje? Waaba khalad ba, dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaaliyeedna maaha. Sababtoo ah gabadhan shalay public baa ku guursatay, waa ku faraxsanayd, waxa weye waa kuu qalbi fiicnayd, waxa weye jeclaydeen. Maanta haddaad fahmi weydeen, inaad guriga adigu uga baxday bay ahayd, in ayada soo saarta ma ahayn. Teeda kale, haddaaba soo saartayba, maxaa waraaqdeeda uga reebtay? Hadda gabadha waa saxsan tahay xaqiiqiyan, laakiin dadku ma ay fahmayaan. Soomaalidu ma ogi, qalbadaa taagan, meel kale ka fekerayaan, kulli xaaraan bay cunaan baasiri. Gabadha waxay taagan tahay, aniga waraaqdeeda sidee noola kala reebaa? Waana sax deys tahay, waa kugu taageersanahay absolutely, sida xaqa ah. Anigu hadda waa wacay, iga qaban waaye, blog bisaara umalinaya, sababtoo in runta loo sheego ma rabo. Hadda ma fahantiin?
Maya, ani walaal dhartaa dhiganayaa, nintaa rabaan aroosayaa. Haddii nin Soomaaliyeed aan aroosi waayana, dee ajaanibtaas astatee wasayso naayaa jirta oo ta ganacsadaana naqanaa intaas martaa aroosto oo xaquuqo badan ay leedahay gabadha haddii la fura xataa, fahmi?
Ha, may waa saxsan tahay, diintu ma qabto gabadha inaad wax weyn.
Haddii haa Adiga haddaa guriga ta saaraysana, dee inaa madaxeeda siiso oo ayadii madaxeeda meherka iyada iyo yacni dalaaqadeeda isla baxaan ayaa fiican. Laakiin gabadha kaligeed inaad guriga ta bursato, dalaaqadeeda inaa sii weydo ma fiicno, waayo gabadhan kuma la toonaanayso berri ninka la iska fursane nin, fahmi?
Sax.
Ah, laakiin ana hadda ma bii qabiyo maano wax iga furaana mala mana ii furoobo, laakiin imaba qabiyoba naaw, imaba qabiyoba ani ana no face aan qoraa, haddoo no face qortay ana no face baan qoranayaa.
may hadda hadda waa sax. Ha, may waa sax, waa saxsanta. Hadda uu kaa furan yahay, hadda uu kaa furan yahay, sababta hadduu marba kusoo saaray oo banaanka kuu soo saarayba, meesha wax mehera kama jiraanba, waaba khalad, waaba khalad be inta dadku. Laakiin su'aal baa ku weydiinaya, ma maqlaysaa, Dheman? Dadka hadalkood shalay markii ugu horreysana isku dhacdeen maaha soma? Shalayna mar baa isku dhacdeen, kol ka daaya gabadha.
Isku dhacnay, laakiin dee walaal aniga waa ku furaa shalay ma dhehe, wuu iga daba baryata maaye mataanayo dhahay, guriga keenaayo, wuu ii dejinaayey. Inkastoo isku dhacna, dee wejigaa maanta ku artay shalay kuma arkin dee, waayo shalay caadi dadku waa isku dhacaan, laakiin imuu dhehaynin dee waa ku furaayo guriga iyo iga baxan talaaxadiyo imuu dhehaynin dee. Laakiin maanta jawi weji ka bedelan baa arkin inuu guriga iga baxay dhoo inuu ku furaayo dhoo walaantii markaa wacana uu furi waayo.
Istaahil taliye Black Mamba soo qabo, Black Mamba.
Yaa walaal.
Black Mamba soo qabo. Taliya ugu qoran akoonki.
Soo qabanaya walaal.
Laakiinse adiga waxaan kaa rabnaa hal wax saan annaga iyo idinka, aniga iyo annaga iyo adiga si shacabka kuu fahmaan. Horta inaan isfahnaa marka koowaad.
Laakiinse qofkii hadduu rabo inuu ku fahmo oo adiga horta mar walba taarabtidaa soconayso, laakiinse qofka waa inaa horta adiga fahantaa oo aad dhegaysataa. Markaadna dhegaysato, annagana talada aan kuu soo jeedinaa amase midda kula qurux badan baan shacbiga Soomaaliyeed waan kula tiirsanayna, mar walba waan kula jirana. Laakiinse haddii aad dhahdo adiga teedaa soconaysa, teeda dhegaysta, isma fahmayn, hadhow dadkii way kala jabayaan, ma fahan? Asagana hadhow hadduu hadlo tiisan qaadanayna.
Maxay kala jabaan? Hala maxaa iga talaane?
Maya, fiiri.
Jabaan walaal.
Fiiri horta.
Laakiin waxaa idiin sheegayaa ninkaas inuu i xumeeyey, hadhowna haddaan rabo saa rabo u tumanayo, kayga dhiganayo, waddadaas maraayo. Dadna malihi, walaalna malihi, ninna i qabana malihi. Intaas ninta hadduu i qabo, muslim yahay oo dee diinta ixtiraamayo, xataa hadduu inac weligeeda la isnici jiray, ana isuma qasbaye, oo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo xeerta iyo bini'aadanimada uu ixtiraamayo, waxaa laga rabay hadduu boorsadeedii anigaba uu na soo saaro uu isoo celiyey, waxaa laga rabay dalaaqadana inuu dee ku daraa laga rabay yacni dalaaqadana uu bartaas igu dalaaqo oo dee maaragta sidaas anoo dee xor ahoo asaga dee ka madax banaan uu iska soo fasaxo.
Sax, waa ku fahnay. Waa ku fahnay, waa ku fahnay.
Saasaa laga rabay. Saasaa qurux
Laakiin hal mar waxaan rabaa inaan kuu sheega. Marka adiga waxaan kaa rabnaa inaad qofka amase ehel ha noqdo amase qof kale ha noqdo amase qof walaalka ha noqdo, waa inaad siisaa fursad ah horta waxa laysla markaad wax qofka isla wadaagtaan, hadallada is dhaafsataan, adna jaanis baa helaysaa, qofkii kalena waa ka badinaysaa, amase adaa lagaa badinaya amase adaa badinaya. Laakiinse adiga haddaa rabta adiga warkii aad noo sheegtay inaad annagii warkii aan qaadano aan topigiina aan ku gudbin.
Adiga adiga maaha walaal, ani waa dhibana.
Waa dhibanta, waa ku ognahay inaad dhiban tahay, laakiinse dhibkaaga rabnaa inaan kula qaybsanno. See kugula qaybsan karnaa?
No Walaal, mii maqashaa? No, mii maqashaa adiga?
Waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa, ku soco.
Isma ma jiraa?
Haye.
Tey walaalo, ani horta yacni waxaa idiin sheegaya been maahan, because waxay waa cadda, boorsadeydii baa taalo meeshaas. Dumarna waan ahaa walaal, fahmay? Ani qof dumar ah horta inaan naag ahay oo dumar ahay, taas ogo waa kaa dhacdhacdo. Otey, midda kale ani dhartaygi baa inta ii yaa jeedaa ani. Otey, dharkayga ha ii yaala ma xumo, ninka guriga ha ii soo saara ma xumo, meel sidaan taagana ninkii haddii dhacdo inuu jidka iga soo banaanta ii soo saaro, inuu ifuro, inuu madaxayga dalaaqadayda inuu isoo siiyaa laga rabay, laakiin lagama rabin inuu kaliya oo isoo saaro oo bax yidhaaho, dalaaqadeydina uu isii lagama rabin, fahmi?
Annaga reer Xamar markaan nahno waxaan dhahnaa makasay wareer ah waa loo waabariistaa. Marka adiga mar walbo wixii ina kugu dhacay waana ogeysiisay, tartiibtaada danayso, danahaaga qabso, meel ka soo jeeso. Markaa kabacdi waxaa la rabaa makasay wax allaala waxaa samayn karta inaad samaysa. Laakiinse hadda qodobo badan hadda jibinaysaa, waxyaabo badan adaa hadda kugu soo laabanaya ku hadlaysaa, ma fahamta? Marka abaayo, waxaan kaa rabaa
Maxay u soo laabanaa? Maxaa waa macna aniga aan jibinaa?
Hadda fiiri, diintan ka baxayaa tiri dhowr mar, hadda diintan ka baxayaa tiri, qofka hadduu dhowr mar hadalka ku soo celiyo go'aanaa gaarta waay.
Soomaali taalo waa dee Soomaali dad fiican ah, diini muslima sheeganaya. Hadda ninkaas i mehersaday islaamnimo sheeganaya, islaamnimaa soo sheeganaya, naagow qabyo oo shalay mehersaday oo tuu meher xalaal ku mehersaday buu maantana asoo gabadhi dalaaqadeeda siinin buu banaanka u soo saaray. Muslimuuna sheeganaya nintaas. Dee waxaas marka muslimnimada hadday saas tahay, maxay faa'iido leedahay marka? Waa yahay muslimnimadu hadday saan tahay, muslimnimadu hadday saan tahay, intaan ku meersado anoona ku furinaa, banaanta kuu soo saara abaxe. Hadday muslimnimadu tahay, ilaa muslimnimadu gabadha haddaa meersato, waxaa haddana waxaa waaye inaad dhahdo walaalay waa ku furay, adoo niyadda ta furo, niyadda ta naca, xataa inaa ayada maqashiiso waaye oo aa maqashiiso si ayada u qanacdo, aad ku tiraahid heblaayo heblaayo, laba dalaaqaan kuu furay, dhartaadana qaado, madaxaadana waa qabtaa oo madaxaadina waa ku siiya, dhartaadana qaado. Laakiin gabadha inaa madaxaada waa ku sii dhihi weydid, dharteedina aad soo siisid oo banaankan usoo saarto, baxaa tiraahid, weliba ayadoo yacni daruufteed u guursata, meesha yaallo meelay aadana ayna haysan, gabadhii guri tale iyo meel talena ayna haysan, asaas ku dhacdo. Dee xeer soomaalinimona ma ahayn, xeer muslimnimo ama dee islaamnimada la sheegayo dadka muslimka yacni la mudan yahay ama dee in lagu dhaqaaqa la rabana ma ahayn.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay abaayo, waa ku fahmay.
Marka saas waa walaal macaan, diinta muslimka nasteexa waaye.
Waa ku fahnay. Ma anagu
Laakiin diinta muslimka ma dhihin, diinta muslimka ma dhihin gabadha ayadoo meel haysan oo meelay aada haysan, yacni alaabteeda sii, haddaa alaabteeda siisane madaxeeda iska hayso, iga baxna dheh. Diintu dee ma farin saas, ma samey diintu saas samey ma dhihin nimanta, ma dhahay, ma fahantay? Gabadha xaq bay leedahay.
Sax, absolutely.
Waana qof dumara.
Waa ku fahmay. Ani horta si fiican aan ku fahmay, shacabkana badanaa way ku wada fahmeen, laakiinse midda meesha taagan aan kuu sheegaya istaahilay. Adiga hadda mar walba qofka horta haddaan hadda waxaan kugula sheekaysanaya aan kugula hadlaya, laakiinse qofka markuu dhaco, markuu qofka dhaco wuu istaagaa, soo maa? Sidee marka inaa istaagtid aa uga fikirnaa? Laakiinse haddaa maanta o dhan aad dhahdo aniga ninkii waa xumey, diintiina ma qabto, boqolaal baa la xumey walaal. Laakiinse adigna dhararkaa iska tirto, tartiibtaada socoto oo horumar kale aad sii fiirsataan kaa rabnaa.
Waxba noloshaada ha baabi'in, diintaada ha u gafin, adigina sumcadaada ha u gafin, reerkaaga ha u gafin, afkaaga qabso, hore u soco. Sharci waa haysataa, soo ma? Laakiinse haddaa dhahdo laakiinse maanta oo dhan 50 gooraan waxaa saasa samaynaya, qofkii ila hadlana waa dejinaya, abaa ma soconaysa dee.
No, hore u soconaa no no walaal no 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 walaal waa sameynaya no No, waa sameynaya walaal, waa sameynaya, diinna waa ka baxaya walaal, waayo dad fiican ma tihiin walaal. Dad islaamnimadiina waa sheegatiin, laakiin Soomaali haddaad tihiin islaamnimada ma ku dhaqantiin. Gabadha intaa mehersatid ninkaas hadda dadkiisa Jarmalna waa joogaan, Soomaaliya Boosaasona way joogaan. Ninta waa nin reer barya, mafahmi? Daaroodkan oo qabiile daaroodkan oo meesha iga daawanayaan uuna ta dhaleeyay. Hadday rabaan ay awoodaanna way igala hadli karaan inuu ifasaxo, ma fahantay? Laakiin ma rabaan. Marka aniga waxaa diinta ugu baxa waxay tahay nintii waa i cunaqabateena, waa mana ifuroobo alaabtiisii, gurigiina waa iga soo saaray, jidaan taaganahay. Dee marka daruufaa igu qasbay inaan dharta tuurto, hayacda ha noqdo oo nintaa raba iska dhaca, xataa ajnabi ha noqdo, daruuftaa igu qasbaysa aniga, daruuftaa igu qasbayso.
Istaahile, annaga markaan soo annaga haddaan Soomaali nahay, marka horta laga soo tago inaan dad muslim nahay, dhaqan waxaan leenahay waxaa jirta.
Marka danayso walaalow, danayso, nin waalanatee meel iska soo.
Horta waa ku salaamay, waa ku maqlay bilow ilaa dhammaad. Horta arrinta kugu dhacday aad uga xumahay. Midda labaad, gabar waxaa tahay maasha Allah sharaf leh, codkar eh. Marka waxaan kugula tali lahaa maadaama ninkan aa isku dhacdeen inaad yacni aad ka danaysato, madaxaagana adaa ka qaadan kartaa. Haddaa ka qaadi weysana waa lagaga qaadaya. Naaglan dheere ahaa tahay.
Madaxeyga walaal, madaxeyga ma taqaadin kari, no. Landheeray meesha qabiil no.
Waa lagaaga qaadaa, waa lagaaga qaadaa.
Inaa Ifaanti isku daadiyaa, hooy hooy, inaa ifaanti marta horta meesha qabiil hateen. Aan laandheere ma ihi. Haddaan laandheere ahay walaal, nin xunoo walaal oo ila dhashtay oo aabba ila sheeganayo taleefon imuu jareen ee imuu dhaheen hana shaa i sheegan imuu dhaheen. Ani walaal iyo dad ma lihi. Ummadaas Ilaahayaa walaal iyo dad ii ah, wadantan joogaa walaal iyo dad ii ah, mafahmay? Meesha qorta qabiil hateen iyo laandheere iyo hateenin. Meesha qabiil iyo laandheere ma taagno. Ani qabiil maba aaminsaniba iyo laandheere inuu jiro, fahmay walaal macaan? Laakiin ani su'aalaa ku weydiinaya. Waxaa tiri madaxaada adaa ta qaadan karo. Madaxayga tama qaadan tiri walaal, waayo ninkaas waa nin raga, anna qof dumaraan ahay.
Waa lagaaga qaada haddii saas tahay markaas.
Ee ha iska hadline, aan dhamaysta. Ee maxaa qaldan?
Ay,
Ha hadline, aan dhamaysta walaalo. Waxaa tiri, waxaa dhahday, yacni adaa ta qaadan taraa tiri madaxaada. Ani ma ta qaadan tiri madaxeeda, waayo haddaa madaxeeda ta qaadan taro oo awood aan intaas awood ku dhamahay, gurigayga iga baxa intuu idhaho, awood ii sheegto, asoo ifurin gurigayga naayaa iiga baxtay alxadiya intuu idhaho oo awood ii sheegto, kama soo baxeen cabsi darteed. Yacni asaa iga soo bursada guriga, waana ta soo baxay, wuu ii awood sheegtay. Haddaa awood leeyahay intaa inta ta qabtaa dhihi lahaa, waryaa ani gurigaada tamas baxay adoo madaxeyga isiin aan dhihi lahaa. Laakiin waxaa ka baqay maadaama qof dumar oo iska daciif ahay inuu i dilo oo i dhibaateeyo oo tacan ii jeesto. Waxaa is dhahay niyo intaad dalaaqadaada u doodaysid ilka ayaa lagaa daadiyo ku dilin ninkaan, fahmay? Dadka Jarmal jooda, nimanka Jarmal joodana way waalan yihiin, niman waalwaalan waayo, fahamtay? Haddana ninka waa nin sigaar cabo, balwad leh, fahmay? Waa nin balwad leh, nin fiican oo iskaga dhigaa Soomaalida, laakiin ninka waa nin balwad leh, sigaar uu cabaa, wax walbuu cabaa, balwad uu leeyahay. Dee maarata ana waxaasnaa marta amuu ku dilaa oo tawtaasiya, mafahanta? Ani saasaa u cabsaday, qof dumarana waa xaqaana u leeyahay inaan cabsado. Dee maarata maanta ninkii walaalkay oo dee ninkii inuu la hadla aan rabay oo madaxa inuu iiga qaada aan rabane oo wacdane, wuxuu igu yidhi anaa isheeganin, maalin walba ninaa ii teesana igu daraa i leedahay, haddana iga fura i leedahay.